Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 12-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 14-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo dignin culus ka bixiyey isku day kasta oo lagu damco in lagu soo qaado duulaan dhanka dhulka, kaasoo ay sheegeen inay kaga hortegi doonaan naar ayna u geysan doonaan guuldarro. Iska caabinta Falastiiniinta Gaza oo dagaal maskaxeed ku dilay Israa'iiliyiinta. Haddaba maxay tahay arrintan ugu dambaysay ee ay sameeyeen Falastiiniyiinta ee carada weyn ka dhalisay gudaha Israa'iil, islamarkaasna Netanyahu uu ka qaaday niyad jab iyo xanaaq? Warbixin iyo khubaro arrintan ka hadlaysa ayaan idiin soo gudbinaynaa. Militariga Israa'iil oo goor dhaweyta ku amray dadku inay ka baxaan xaafado dhowr ah oo ku yaalla bartamaha jiidda Gaza, iyadoo xilliganna ay socoto duqaym culus. Xamaas oo shaacisay inaanay jirin wax hindise xabad joojin ah oo soo gaaray. Maraykanka oo walaac xooggan ka muujiyey iskaashiga kobcaya ee Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma dhaba in ninkan uu noqday ninka ugu da'da weyn adduunka? Waddanka uu u dhashay iyo da'diisa iyo xog arrintan ku saabsan ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in dad aad u fara badan lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur. Waxaana lagu soo warramayaa in tirada dhimashadu ay kordhayso, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in la dilay dad ka badan 100 qof. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Suudaan iyo weliba ururada samafalka ayaa waxay soo sheegayaan in duqayn ka dhacday magaalada Alfashir lagu dilay dad aad u fara badan, waxaana warku taasi ku daraya in duqayntan ay ka dambeeyeen dagaalyahanada RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada Suudaan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in la duqeeyey xeryo ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah oo ku yaal Alfashir, gaar ahaan xeryaha barakacayaasha ee Zamzam. Haddaba goor sii horreysay warbixin amuurahani ku aadan waxaa inoo diyaarisay, halkanna ka soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Galbeedka Suudaan waxaa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo xoogagga gurmadka degdega ah ee RSF, iyadoo wararka khasaaraha ee labada dhinacba ay iskhilaafsan yihiin. Warbaahinta militariga ee Alfaashir oo ku taala gobolka waqooyiga Daarfuur ee galbeedka Suudaan ayaa sheegtay in ilaa 70 rag qof oo rayid ah lagu dilay magaalada kadib duqeyn ay geysatay RSF oo isticmaalaysay madaafiic iyo diyaarado. Bayaan ka soo baxay warbaahinta militariga ayaa xusay in ciidanka Suudaan iyo xoogagga taageeraya ay guul ka gaareen weerar culus oo RSF ay kusoo qaaday xerada Zamzam, iyadoo dagaalkaasi lagu dilay 50 dagaalyahan oo ka tirsan RSF. Dhinacooda, ilaa caafimaad ayaa u sheegay warbaahinta tirada dhimashada inay kor u dhaaftay ilaa 100 qof, taasi oo ka dhalatay weerarkii ay RSF ku qaaday xeradaasi oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Alfaashir. Islamarkaana dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa xaqiijiyey in ciidanka Suudaan, xoogagga wadajirka ah ee iska caabinta shacabka ay horumar ka sameeyeen dagaalka, iyaga oo wariyaashii ka saaray xerada Zamzam kuna guuleystay inay qabsadaan.
Meelo cusub oo gudaha magaalada ah. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Doctor Ibraahim Qadiir, ayaa u sheegay warbaahinta in weerarkii lagu qaaday xerada Zamzam uu sababay dhimashada ilaa 100 qof iyo dhaawaca tiro kale oo ka badan, kuwaasi oo ay ku jiraan 10 shaqaale caafimaad oo ka tirsanaa hay'adda samafalka ee Relief iyo afar dalwal. Waxa uu intaasi ku daray in dhakhtar kale oo ahaa agaasimaha isbitaalka magaalada Omkadeda uu isagana ku dhintay weerarkii ka dhacay aagaasi Arbacadii lasoo dhaafay. Hay'adda isku duwidda guud ee barakacayaasha iyo qaxootiga ee Suudaan ayaa sheegtay in dadka ku sugan xerada Zamzam ay la daaladhacayaan xaalado aad u adag kadib mar kale oo RSF ay subaxnimadii weerar ku qaaday xerada. Xerada Zamzam waxaa degan ku dhowaad 1 milyan oo barakacayaal ah, kuwaasi oo intooda badan kasoo barakacay guryahoodii markii uu dagaalka hubeysan ka qarxay gobolka sanadkii 2003-dii. Waxaana sidoo kale ku biiray dad cusub oo kasoo barakacay magaalada Alfaashir iyo tuulooyinka ku dhowdhow sababo la xiriira dagaalka ka socda dalka oo dhan. Laga soo bilaabo 1-dii bishii Disembar, RSF waxay fulinaysay weerar isdaba joog ah oo u adeegsanayso madaafiic culus iyo ciidan dhanka lugta ah si ay u weerarto xerada Zamzam oo ah meel aada u cidhiidhi ah. Qolka gurmadka degdega ah ee xerada barakacayaasha Awshuuq ee ku taala waqooyiga Alfaashir ayaa soo wariyey in duqeyn madaafiic ah lagu qaaday xeradaasi ay dishay sideed qof oo ay ku jiraan lix dumar ah. Warbixin ay ku qoreen baraha bulshada ayay ku sheegeen in dhaawacyo culus ay soo gaareen dad da' ah. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in aysan helin xog buuxda oo la xiriirta khasaaraha dadka shacabka ah sababo la xiriira isgaarsiinta oo xiran. Tan iyo 10-kii bishii May ee sanadkii 2024-kii, magaalada Alfaashir waxaa ka socday dagaalo u dhexeeya ciidanka milatariga Suudaan iyo kuwa RSF, iyadoo beesha caalamka ay digniin ka bixisay dagaalkaasi maadaama Alfaashir ay tahay xarunta howlaha biniaadantinimo ee shanta gobol ee Darfuur. Maalmihii u dambeeyey, xaaladda biniaadantinimo ee barakacayaasha ayaa si weyn hoos ugu dhacday, sababtuna waxa ay tahay go'doomin adag oo saameysay helitaanka raashinka iyo lacagta, taasi oo sababtay in nolosha maalinlaha ah ay gebi ahaanba istaagto. Afhayeenka rasmiga ah ee barakacayaasha iyo qaxootiga ee Daarfuur, Aadam Rijaal, ayaa u sheegay warbaahinta in xerada ay aada u liidato sababtoo ah tirada sii kordheysa ee barakacayaasha. Waxa uu sheegay in xaaladda nololeed ay noqonayso mid aan la qaadan karin, gaar ahaan ah iyadoo amniga uu si xawli ah usii xumaanayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in xerada mar kale la weeraray Sabtidii, taasi oo cabsi gelisay qoysaska barakacayaasha ah ee horeyba ula daaladhacayay xaalado adag iyo baahi daran. Waxa uu ku baaqay beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka in ay cadaadis ku saaraan dhinacyada dagaalamaya si loo joojiyo rabshadaha loona caawiyo dadka barakacayaasha ah ee ku nool xaalado khatar ah oo bini'aadantinimo. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan bal aynu eegno warbixin ku saabsan walaac weyn oo la sheegaya Maraykanka inuu ka qabo iskaashiga military ee kordhaya ee Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigatay taliyaha ciidanka Maraykanka ee Indiya iyo Basifiga, Admiral Samuel Paparo, oo uga digay guddiga adeega militariga ee aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka iskaashiga militari ee kordhaya ee u dhexeeya Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, isagoo muujiyey walaac ku saabsan saamaynta arrintan ay ku yeelan karto ammaanka gobolka Basifiga. Admiral Paparo ayaa sheegay in Shiinaha iyo Ruushku ay haatan xiriirkooda kobcinayaan, waxaana uu sheegay in Shiinuhu uu siiyey Ukraine 70% qalabka mishinada iyo qalabka kale ee elektaroonigada ee duugoobay si markaasi uga caawiyo dibudhiska awoodda dhanka militariga, isagoo intaasi ku daray in Shiinaha laga yaabo in uu Ruushka ka helay teknolojiyadda casriga ah ee loo adeegsado horumarinta maraakiibta badda quusta. Sidoo kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay in ay Ruushka u dirtay kumanaan, haddiiba aysan ahayn boqolaal kun oo madaafiica iyo gantaalada ridada gaaban. Paparo ayaa xusay in Pyongyang ay fulinayso arrintaasi iyadoo ka ambaqaadaysa si Ruushka ay uga hesho taageero dhinaca difaaca cirka iyo gantaalada lidka dayuuradaha. Admiral Paparo ayaa tilmaamay in iskaashigan militari uu yahay mid ay dowlad kasta ka faa'iidaysanayso iyadoo loo eegayo dhanka daciifinimada, isla markaasina iska xoojinayso meelahaasi, waa si hadalka u dhigay. Iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa sare u qaadaya walaaca ku saabsan xasiloonida gobolka Basifiga, iyadoo Maraykanku uu muujinayo Baahida loo qabo in la xoojiyo joogitaankiisa militari ee gobolka si loo ilaaliyo danaha amniga qaranka iyo, sida hadalka loo dhigay, xasiloonida caalamka. Waa hagaag. Markan bal aynu eegno dhanka Yaman. Toddobaadkii shanaad ayaa la gelaya haatan duqeymaha ay isku hayaan Xuutiyiinta iyo Maraykanka. Iyadoo Maraykanku duqeynta uu sii wado ayaa Xuutiyiintu iyaguna waxay sii wadaan weerarada, waxaana ugu dambeeyey weeraradii ay qaadeen shalay oo Jimco ahayd. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya suurtagalnimada weerar dhanka dhulka oo Maraykanku hormuud uu yahay in lagu qaado waddanka Yeman, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in la adeegsan doono waddamada gobolka ee Carbeed iyo weliba dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu u yahay magaalada Cadan ee waddanka Yeman. Haddaba arrintan waxaa la sheegayaa in digniin kulul ay ka bixiyeen Xuutiyiinta. Maxamed Cali Alxuuti oo ka mid ah madaxda ururka Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa Sabtidii maantay ahayd war uu soo saaray waxa uu kaga digay tallaabo militari oo dhanka dhulka oo lagu qaaday Yeman, taas oo uu sheegay inaysan guulaysan doonin, balse ay la kulmi doonto naar iyo dhimbilo iyo guuldarro. Alxuuti ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: Maraykanku waa inuu ogaadaa in sii wadidda weerarkiisa ka dhanka ah Yeman uu yahay biyo lagu shubayo meel cidlo ah, isla markaasna uu ku khasaari doono dagaal kasta mustaqbalka. Waxa intaasi uu ku daray Alxuuti: xulashooyinka cadowga Yeman waa kuwa guuldarraysanaya, maadaama duqeymaha iyo gardarrada Maraykanku aysan joojin doonin taageerada Gaza. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa tan iyo bishii Nofembar 2023 waxay wadeen howlgallo ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil iyo maraakiibta gooshaysa Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Badda Carabta iyo Baabalmandab, iyadoo la sheegayo taas inay kaga jawaabayaan weerarada Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegayaa in weerarada Xuutiyiintu ay carqaladeeyeen ganacsiga caalamiga, taas oo keentay in Maraykanku uu kaga jawaabo weeraro isagoo beegsanaya bartilmaameedyo ay leeyihiin xogaga Xuutiyiinta. Laakiin xaaladdu waxay ka sii dartay 15-kii bishii ayna weedaaratay ee March, markaas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in la bilaabo olole militari oo kalena Xuutiyiinta, isagoo ballan qaaday in la adeegsan doono xoog weyn iyo markaas in la burburiyo Xuutiyiinta, waa si hadalka u dhigaya. Laakiin waxaa la sheegayaa Xuutiyiinta inay weli sii wadaan dagaalka, islamarkaasna Maraykanku aanu ku guulaysan inuu ka hortago weerarada Xuutiyiinta. Waa hagaag. Macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Wararkii ugu dambeeyey Gaza oo xaalad culus caawa ay ka jirto gudaha Israa'iil, oo sidoo kale laga soo warinayo caro weyn iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee ururka Xamaas, oo la sheegayo in dagaal xagga maskaxda ay ku hayaan shacabka Israa'iiliyiinta iyo weliba siyaasiyiinta. Khubaro ayaa arrintan ka hadashay oo inoo faahfaahin doona wax arrintaasi ay ka macno tahay. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijkana waa inoo soo socotaa, laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Xaalad culus ayaa lagu soo warramayaa caawa inay ka jirto marinka Gaza, kadib markii ciidanka Israa'iil ilaa iyo lix xaafadood ku yaalla bartamaha marinka Gaza ay ku dhawaaqeen dadku inay iskaga baxaan. Afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee oo ku hadla luuqadda Carabiga ayaa soo dhigay baraha bulshada qariirada deegaanada laga baxayo iyo weliba qoraal afka Carabiga loogu qoray oo loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta.
Waxaana ka mid a meelaha laga qaxayo Nusret. Wararku waxay sheegayaan in deegaankaasi la sheegayo Israa'iil ay ku andacoonayso in maanta gantaal laga soo riday, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Alqasaam, ay sheegeen in gantaal ay ku duqeeyeen deegaanada ku taagsan Marinka Gaza. Dhinaca kale, ugu yaraan 11 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee maantay ciidanka Israa'iil ilaa iyo caawa ay ka geysteen jiidda Gaza. Waxaana warku intaasi ku daraya in tani ay ku soo aadayso iyadoo la hadal hayo suurtagalnimada in markaasi wadahadallo ay yeeshaan ergooyinka dhexdhexaadinta, kuwaasi oo lagu soo warramayo inay isku dayayaan sidii loo ambaqaadi lahaa heshiis rasaas joojina. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa war uu caawi soo saaray waxa ay ku sheegeen in inaba haba yaraatay aysan jirin wax rasmi ah oo xabad joojin ah oo soo gaaray ururka. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka oo lagu magacaabo Tahir Al Nuno ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay faafinayso warar marin habaabina oo ku saabsan horumarka wadahadalka iyo soo bandhigidda dalabaadyo cusub oo la xiriira xabad joojinta. Wuxuu yidhi ma aynan helin wax soo jeedin cusub oo ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo rasaas joojinta, laakiin wuxuu yidhi waxaynu diyaar u nahay inaan sii wadno arrimahaasi, isla markaasna aan sii dayno dhammaan maxaabiista haddii la helayo heshiis rasmi ah. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in ciidanka Israa'iil iskaga baxaan Marinka Gaza, oo markaa haddii taasi ay dhacdana gebi ahaanba ay soo dayn doonaan maxaabiista. Waa tahay barnaamijkii wararka caawa oo goor dhaweyta baxay waxaan idinkugu soo gudbinay Kataa'ibul Qasaam, waa garabka hubaysan ururka Xamaas oo soo bandhigay muuqaal mid ka mid a maxaabiista. Waa nin lagu magacaabo Idan Aliskandar oo haysta dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey muuqaalkaasi oo ninkaasi si ba'an ugu weeraray Netanyahu. Muuqaalka marka waxaa laleeyahay xilliga lagu soo beegay ayaa waxay ku noqonaysaa Israa'iil niyad jab iyo caro. Haddaba aynu eegno warbixin dheer oo arrintan telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey oo ku saabsan falaqeeyaal arrintani ka hadlaya. Falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in muuqaalada ay baahiyeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Gaza ay saamayn muuqata ku yeesheen bulshada Israa'iil, islamarkaasna ay xoojiyeen kala qaybsanaanta gudaha Israa'iil ka jirta, iyadoo ay sii kordhayaan dadka ka soo horjeeda sii socoshada dagaalka Gaza, halka xukuumadda Benjamin Netanyahu ay diidan tahay sii daynta maxaabiista inta harsan bacdama dagaalka ay ku adkaysanaysa inay sii wado. Garabka hubaysan ururka Xamaas ee Alqasaam ayaa goor sii horreysay maanta muuqaal ay soo bandhigeen waxay ku soo bandhigeen Iidaan Aliskandar oo haysta dhalashada Maraykanka oo si ba'an u weeraraya Netanyahu. Maxbuuskan ayaa sidoo kale canaantay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo weydiiyey: "Maxaan u noqday dhibane beenta Netanyahu?" Qoraa iyo falaaqayaha arrimaha siyaasadda Axmed Alxila ayaa aaminsan in Alqasaam ay baahiyeen muuqaalkan xilli aad xasaasi u ah, iyadoo ay socdaan isu soo baxyo ka dhan ah siyaasadda xukuumadda Netanyahu iyo weliba wadahadallo u dhexeeya iska caabinta iyo Israa'iil, halkaasoo la sheegayo in wafdi ka socda Xamaas inay gaaraan magaalada Qaahiro la filayo, iyo sidoo kale si loo ambaqaado xabajoojinta. Alqasaam ayaa sidoo kale baahiyey muuqaalka iyadoo ay jirto isbeddel cusub oo ka dhex jira Israa'iil, halkaasoo eedeymaha loo jeedinaya Netanyahu ee ku aadan inuu carqaladaynayo heshiiska sii daynta maxaabiista iyo rasaas joojinta, taas oo lagu tilmaamay in ay beddelayso ra'yiga dadweynaha iyo siyaasiyiinta. Waxaana sidoo kale soo baxaya codsiyo iyo baaqiyo ka imaanaya ciidamada iyo saraakiisha, kuwaasi oo diidan inay dagaalka ka qayb qaataan. Waxaa sidoo kale la xusay in maamulka Maraykanka magaca Iidaan Aliskandar dhowr jeer uu ku daray maxaabiista la doonayo in la soo daayo, iyagoo u tixgelinaya taas inay noqonayso cadaadiska madaxweynaha Maraykanka uu ku doonayo in la gaaro heshiis rasaas joojina. Maamulka Maraykanka ayaa si buuxda u og baa laleeyahay in heshiiska sii deynta maxaabiista uu arrinkaasi noqon karo mid meerdhala. Waxaana la sheegayaa in ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Stephen Witkoff, uu door muhiima ka qaadanayo, oo si hadalka loo dhigay, dadaalada lagu doonayo in lagu soo daayo maxaabiista. Khabiirku waxa uu sheegay in cidda ka hor timid soo jeedintii Adam Boehler oo Trump u qaabilsanaa arrimaha maxaabiista ay ahayd Netanyahu, iyadoo taana la sheegayo inay ku dhiirigeliyeen Saaxiibadiisa Israa'iil ee ku sugan Koongareeska Maraykanka iyo weliba Aqalka Cad. Falaqeeyaha siyaasadda ayaa wuxuu aaminsan yahay in maamulka Maraykanka uu ka jawaabay Netanyahu, isla markaasna uu siiyey fursad dib u bilaabidda dagaalka Gaza, iyadoo markaa la sheegayo taas inay xitaa sababtay in Israa'iil ay ku soo rogtay marinka Gaza go'doomin, taas oo la sheegaya saameyn inay ku yeelatay gargaarkii. Sida uu sheegayo qoraagan ku takhasusay arrimaha Israa'iil, Ihaab Jabaariin, muuqaalada ay baahiyeen iska caabinta Falastiiniyiintu waxay ceebeynayaan xukuumadda Israa'iil iyo maamulka Maraykanka. Khabiirku waxa uu xusay in muuqaaladaasi ay saamayn ku yeesheen bulshada Israa'iil iyo warbaahinta oo haatan bilowday inay isgarab taagto bulshada si markaasi ay farta ugu fiiqaan xukuumaddu inay carqaladaynayso sii deynta maxaabiista Gaza. Jabriin ayaa waxintaasi uu ku daray in muuqaalada noocaasi ay kordhinayaan xaaladda daalka gudaha Israa'iil, islamarkaasina ay xoojinayaan sidoo kale in markaasi kala qaybsanaantu ay xoogaysato. Waxa uu xusay inay jiraan kala qaybsanaan ka dhex jirta bulshada Israa'iil iyo xitaa ciidamada iyo hay'adaha amniga, isagoo tilmaamay taas inay noqon karto mid bedeli karta aragtida dagaalka. Waxaa sidoo kale arrimahani aad uga hadlaya khubaro kala duwan oo ka mid yahay Thomas Warrick oo horey uga soo shaqeeyey waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, waxaana uu sheegayaa in Alqasaam muuqaaladan ay soo bandhigayso caro weyn ay ka dhalinayaan gudaha Israa'iil, waxaana uu tilmaamay taas inay noqon karto midda bedeli karta wejiga dhabta ah ee dagaalkan siduu ku dambayn karo. Waay marka waxaa laleeyahay muuqaal kasta oo ay soo bandhigaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta gudaha Israa'iil wuxuu ka dhalinayaa marna waa niyajab, marna waa caro, marna yaxyax iyo ceeb buu ku yahay, sababtoo maxaabiista baa soo hadlaysa oo waxay leeyihiin annaga nolosheena khatar bay ku jirtaa, dagaalkan joojiye. Mar allaan markuu muuqaalkaasi baxo barnaamijya isqabsanaya. Netanyahu mar kastaba oo muuqaal uu soo baxo sumcadiisa hoos bay u dhacaysaa. Marka waxaa leeyahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu arrintan waxay ugu talagaleen dagaal maskaxeed. Israa'iilna wayna ka warqabnaa hadda xaaladdu meeshay marayso. Banaanbaxyadii waxaaba ka sii daray ciidamo dagaalka diidan ay ka qayb qaataan, saraakiil diiday dagaalkan ay ka qayb qaataan, xitaa kuwii mutadawiciinta ahaa ayaa waxay leeyihiin dagaalka uma socono. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Bal aynu ka gudubno duqeymaha, weerarada, dilka, hanjabaadda, qaraxyada, weerarada iyo weliba wararka la xiriira dagaalada. Markan waxaan eegaynaa sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Ninka adduunka ugu da'da weyn baa caaw idiin haynaa. Ninkan halkaas sawirkiisa idin kaga muuqdo waxaa la sheegayaa inuu u dhashay waddanka Brazil. Ninkan waxaa la yidhahdaa Joao Marinho Neto. 112 sano ayuu jiraa, weliba 52 maalmood baa usii dheer. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay ninka ugu da'da weyn caalamka kadib markii uu geeriyooday nin la oran jiray John Tinniswood oo u dhashay waddanka Britain. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay ninka ugu da'da weyn waddanka Brazil ama qofka ugu da'da weyn ba xitaa. Wuxuu dhashay bishii Oktoobar 1912-kii. Hadda kahor waxaa leeyahay waxaa loo aqoonsaday xitaa Brazil ma ahane Latin America inuu yahay ninka ugu da'da weyn. Laakiin waxaa leeyahay ninkan arrintaas ayaa waxaa leeyahay markaa bacdamaa ninkii John Tennis uu la oran jiray oo Britain u dhashay in markaa hadda isagu uu rikoorkaasi qaatay, sida lagu xusay buugga waxyaabaha ee cajiibka ama mucjisooyinka lagu kaydiyo. Waaye adduunyo badan buu usoo joogay. Ma dagaalkii koowaad adduunka, ma kii labaadba? Haddii haddeertan uu dhaco dagaalkii saddexaad oo ama Trump uu sababo ama dagaalkii Ukraine uu sababo, marka waxay noqon kartaa ninkan inuu haddana usoo joogay waa dagaalkii saddexaad adduunka ka dhacaya. Halkaas ayay sheekadu maraysaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online.
Moogtahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.